Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan. Waa mar kaliya sheekadeena qaybtii 12aad. Qaybtii hore sheekadeena waxay noo maraysay meel aad u xasaasiya. Halkan waxaa ku wada kulmay Hani iyo Maxamed. Maariyana dusha ay kala socotay, muuqaal ayayna ka duubaysay. Inta ayna sheekadeena qaybta 12aad u gudagelin, shaqadiina waa inaad qabsataan. Muuqaalkana like-ta saar una sii share gara asxaabtaada. Maanta waxaan rabaa muuqaalka like badan inaad saartaan, sababtoo ah markastoo muuqaalada like-ta ay u badato, kanaalka horumar ayuu sameynayaa. Laga yaabo agtaada in like-ta waxba ka ahayn, laakiinse kanaalka muhiim ayay u tahay. Maanta waa Jimce, waa inaad ku cibaadaystaan like-ta iyo share-ta si aan usoo badino sheekooyinkan iyo kuwa kasii xiiso badan. Halkan waxaynu aragnaa Maxamed oo Maariya siinaya lacagtii ay ka codsatay, waxauna siinayay $8,000. Markaa kadib waa u mahad celis, waxay ku tiri: "Wax kasta oo ii samaysay waan kaaga mahad celinayaa." Waxa uuna ka yidhi: "Gacalse, wax kastoo ku farxad gelinaya diyaar ayaan kula ahay. Hooyadana waa inay dhakhtarka tagtaa. Lacagtan in ka badan waan ku siin doonaa haddii aa u baahan tahay." Waxay ku tiri: "Maya, ma intaas ayaa iga badan. Waxaa tahay qofka keliya aan aadka u jeclahay, sababtoo ah markasta waad garab taagan tahay, wax kastana waad ku garabsiisaa, wadnahay garaaciisa ayaa tahay." Wuxuu ku yidhi: "Gacaliso, sidaa u hadlin, innagu waxba ma kale lihin. Lacagtaadu waa lacagtayda oo kale, horumarkaaguna waa horumarkayga oo kale. Markastoo aad faraxsan tahay, anigana midaas ayay farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa laakiinse inaan ku guursado. Goorma ayaan isguursanaa?" Waxay ku tiri: "Gacali, waan isguursan doonaa dhowr bilood kadib, inta ay hooyadii xanuunsanayso. Markaa kadib ay hooyadii bogsato, waan isguursan doonaa." Dhanka kale, Maariya ayaa waxay lahayd beentii adduunka ugu weyneed ayaa halkan ka socota. Muuqaalka ayayna ka duubaysay, waxayna lahayd: "Adu khiyaanoole ayaa tahay, waan kaa badbaadin doonaa Maxamed iyo Maazim, labadaba waan ka badbaadin doonaa noloshaada wasakhda ah, sababtoo adigu lacag oo keliya ayaad jeceshahay, nimankana waad ku danaysanaysaa. Sheekadaadu waa ay soo dhammaatay, maanta ayayna wax kasta caddaan doonaan." Maxamed waxa uu ku yidhi Hani: "Hooyaday waxay rabtaa inaan guursado, waxayna igu tiri waa inaad guursataa sida ugu dhaqsiyaha badan. Adigana inaan guursato ayaan rabaa. Intaa ka badan xidhiidhka ma sii wadi karno, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan la isguursanaa." Hani oo uruursan ayaa waxay ku tiri: "Hadda isma guursan karno, sababtoo ah hooyadii aad ayay u xanuunsan tahay, mana haysto cid kale oo daryeesha, aniga oo keliya ayaa guriga u jooga. Laakiinse markay hooyadii caafimaaddo waan isguursan doonaa, midaasna ha ka warwarin, sababtoo aad ayaan kuu jecelahay." Waxuu ku yidhi: "Haddii ay saa tahay waa si wanaagsan, waana ku sigi doonaa ilaa wakhtiga ahaataba." Maariya dhan kale waxay lahayd: "Muuqaalkan maanta aan duubayaa wax badan ayuu caddayn u noqon doonaa, sir badanna waa fashalin doonaa, Maazim ayaan u geyn doonaa, wax kastana waa ay soo gabgaboobi doonaan. Maazimkayga kuma ciyaari karto naagtani, dareenkiisana kuma ciyaari karto, jacayl beenada kuma wadi karto, mana khiyaamayn karto. Aniga oo keliya ata ayaa Maazim iskale, aniga ayaa jecel, isaguna waa uu jeclaan doonaa markuu wax kasta indhihiisa ku arko." Hani ayaa waxay tidhi: "Hadda waxaan rabaa inaan baxo, sababtaa hooyaday waa ay sugaysaa." Maxamed wuxuu ku dhahay: "Haddii ay saa tahay waa inaan kusii dhoweeyaa, gurigaagina waa inaan ku geeyaa." Waxay ku tiri Hani: "Maya, ha isdhibin, aniga keliga ayaa tegi karaa, adigana intaa ka badan ma jecli." Maariya ayaa waxay ka soo baxday goobta dibadda ayayna timaaday. Markaa kadib waxay si degdeg u wacday Maazim. Waxay ku tiri: "Maazim, seeta, ma fiican tahay?" Wuxuu ku yidhi: "Aad ayaan u wanaagsanahay, waana fiicanahay." Waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, ma wada kulmi karnaa?" Waxuuna ku yidhi Maazim: "Dhibaato miyaa jirta?" Waxay ku tiri: "Telefoonkaaga ma sheegi karo, laakiinse waa inaan si degdeg u kulanno." Wuxuu ku yidhi: "Haddii ay sidaa tahay, guriga ayaan joogaa, halka ayaana igu iman." Waxay ku tiri: "Waa si wanaagsan, guriga ayaan kugu imanayaa." Markaa kadib Hani ayaa soo baxday, waa ayna maqlaysay waxay ku wada hadlayeen. Markaana waxay isweydiinaysay: naagtan halkan maxay ka qabanaysay? Adiga miyay dabagal kugu haysay? Adiga miyay been kaa sheegi doontaa? Ma laga yaabaa aniga iyo Maxamed oo wad fadhin inay aragtay, wax kastana ay Maazim la wadaagto? Dhibaato ayaa lan ka dhici doonta, naagtani shirqoolkayga aad ayuu u badan yahay. Intaa kadib Hani ayaa waxay ku tiri: "Halkan maxaad ka qabanaysaa?" Markaa kadibna Maari waxay ku tiri: "Oh, macaantadaydi, adiguna halkan miyaad joogtay?" Markaa kadibna Hani waxay ku tiri: "Adigu shirqool ayaad maleegaysaa, sow maahan? Aniga miyaad dabagal igu haysay?" Maari ayaa waxay ku tiri: "Su-aasha waxa wanaagsanayd inaan adiga ku weydiiyo, sababtoo ah adiga ayaa mar kastaba dadka dabagal ku sameeya. Adigase maxaan ku falayaa dabagalkaaga? Adigaabaa gabadh yaro faqiira, adiga qofka kugu sameynaya dabagal muxuu ka faa'iidayaa? Bal aan ku weydiiye." Markaa kadib Hani waxay ku tiri: "Adigu wax kasta waa samayn kartaa, wax kastana shirqool ayaad ka dhigi kartaa, been iyo wax kastana waa ay kaa suuroobaan." Intaa kadibna waxaa si kediisa u yimaaday Maxamed. Markaasna wuxuu yidhi: "Halkan maxaa ka socda? Halkan maxaa ka dhacaya?" Markaa kadibna Maariya waxay tiri: "Ninkan ayuu yahay Hani? Ma ii sheegi kartaa se ma taqaanaa isaga?" Dhanka kale Maxamed wuxuu dhahay: "Hani waa saaxiibadayda, waana jacaylkayga, waana gabadha aadka u jecelahay." Maariya ayaa waxay tidhi: "Oh, middaas miyaan ogaaba?
Hani, maxaad iigu sheegi weyday inaad saaxiib aad leedahay, weliba aad kuu jecel? Intaa kadib Hani waa ay aamustay, waxay ku hadashana waa ay garan la'ayd, sirteedana inay fashiliso ayay aad uga baqanaysay. Waxayna ku tidhi, halkan waa inaan isagu dhaqsiyaha badan ka tagaa. Maariya ayaa dhan kale waxay tidhi, Hani, laakiinse waxaan moodayay inaad Maazim jeceshahay oo uu saaxiibkaa yahay. Maxamed waa uu yaabay, wuxuuna dhahay, miyuu yahay Maazimku? Kadibna Hani waxay ku tidhi, Maazim waa saaxiibkay, waana qof aad u wanaagsan. Maariya waxay ku tidhi, Hani, ma u sheegtay Maxamed Maazim inuu ku jecel yahay? Maxamed ayaa wuxuu dhahay, ilaa hadda ma aanan fahmin waxa meesha ka socda, yuu yahay Maazim? Maariya waxay tidhi, Maazim waa wiil jecel Hani, Hanina aad ay isaga u jeceshahay, midaasna waxaa laga yaabaa inay kaa qarisay, waxaa laga yaabaa inay ku khiyaamayso. Kadib Maazim wuxuu dhahay, waxay sheegaysaa naagtani run miya? Maxaa ka jira waxna ay sheegayso? Hani waxay ku tidhi, waxba kama jira, naagtan aad ayay i necab tahay, waana been waxa ay sheegaysaa. Intaa kadibna Maariya waxay tidhi, iyada ayaa been kuu sheegaysaa, waa inaa ku khiyaamaysaa, iyadu keliya ta lacagta ayay jeceshahay, hooyadeedna ma xanuunsana, waxaas dhan waa ay ku qaraabataa, iyadu Maazim ayay jeceshahay, Maazim waa uu jecel yahay, laakiinse adiga waxaas dhan waa ay kaa qarisay. Hani waa ay xanaaqday, waxayna tiri, inaan intaa ka badan kula sii hadla ma rabo, halka waa inaan isaga tagaa. Maxamed ayaa wuxuu ku dhahay, adigu xageed u cararaysaa? Waxaana ay naagtani sheegayso, anigu waan waalan rabaa, maxaa ka jira? Waxay ku tiri, aniga ima rumaysanaysa miya? Maxay tahay kalsooni darrada ay iga qabtaa? Soo gacalisidaa maihi, waa ogtahay inaan aad kuu jecelahay, sow maahan? Wuxuu ku yidhi, haa, waan kuu kalsoonahay, waana ku rumaysanayaa, laakiinse waxaan rabaa inaan la kulmo Maazim. Intaa kadib Maari waxay tidhi, waa uu saxan yahay, waa inuu isagu dhaqsiyaha badan la kulmaa Maazim. Hani waxay tidhi, taas macnaheedu waxay tahay inaan adiga ku kalsoonayn haddii aad rabto inaad la kulanto Maazim. Maari ayaa waxay tidhi, haddii aad diidan tahay inuu Maazim la kulmo, taas waxay caddayn u tahay inaad labada nin kala qarinayso, aadna ka cabsanayso sirtaadu inay fashilmato, adigoo khiyaano leeyahay tahay, labada nin midna ma jeclid, keliya lacagtooda ayaad ku danaysanaysaa. Hani waa ay xanaaqday, waa inay saxsan kari weyday, intaa ka badana kulama sii hadli doono. Markaasna waxay kala tuurtay Maariya, Maariyana dhulka ayay ku dhacday. Maxamed waa uu naxay, wuxuu ku yidhi, adigu miyaad waalan tahay? Maxaa samaysay? Gabadhu soo ma jeedo, way dhiigbaxaysaa. Markaa kadib waxuu lahaa, Maariya, ma fiican tahay? Ma i maqlaysaa? Waa inaad soo kacdaa, wax walbana waa inaad ii sheegtaa. Hani waxay ku lahayd, waxbaa ka warwaran, iyadu waa ay fiicnaan doontaa. Naagtani aad ayay u dhagar badan tahay, waa ina khiyaamo badan tahay, waa naag kibir badan oo isla weyn, dadkana aad ayay u yastaa. Markaa kadib wuxuu ku yidhi, gabadhu waa u jeedaa soo maaha inay dhiigbaxayso, waa in hadda u wacdaa ambalaas si aan u geyn dhakhtarka. Kadibna ambalaas ayay u wacday. Maariya aabaheed ayaa halkan jooga, wuxuuna wacayay gabadhiisa Maariya, laakiinse moobilka waa ay ka qaban lahayd. Wuxuuna lahaa, gabadheedii maxaa kugu dhacay? Maxaad u qaban lahaaday moobilka? In badan ayaan ku soo wacayay, ilaa hadda waan ka aruursanahay, xaggee ayaad joogtaa? Markaa kadibna wuxuu wacay Maazim. Maazimna wuxuu ku dhahay, gabadhaydii adiga miyay kula joogtaa? Aad ayaan ugu ruursanahay. Maazim ayaa wuxuu dhahay, mudane, ima aysan iman, laakiinse saacad ka hor ayay soo wacday, waxayna ii sheegtay inay ii iman doonto, laakiinse ilaa hadda ima aysan iman. Aabaheed wuxuu ku yidhi, markay kuu timaado waa inay soo wargelisaa oo ay soo ogeysiisaa, aad ayaan gabadheeda ugu ruursanahay. Maazim ayaa wuxuu ku dhahay, mudan, waa si wanaagsan, isagu dhaqsiyaha badan aniga ayaa kusii sheegi doona markii halkan ay igu timaado. Dhakhtarkii ayay keenay Maariya. Markaa kadibna Maxamed Ayad ayuu arrinteeda ugu ruursanaa Maariya, waxuuna ku yidhi dhakhtaradda, waa inaad si degdega uga taxadirtaa gabadhan, aad ayay u dhiig baxday, caafimaadkeyguna muhiim ayuu u yahay. Dhakhtaraddu waxay tidhi, ha ka warwarin, intii karaankayga waan dadaali doonaa, gabadha inay caafimaadana aad ayaan ugu dadaali doonaa. Laakiinse Hani waxay tidhi, waxba ha ka warwarin, waa ay fiicnaan doontaa wax yar kadib. Adigu waad khiyaamaysaa soo maahan? Waxay sheegaysana waa run soo maahan? Sababtoo ah gabadhan aad ayaad u kala tuurtay, haddii ay been sheegayso ma aadan kala tuurteen, sirtaadana inay fashilta ayaad ka cabsanaysaa soo maahan? Markaa kadib waxaa ku tiri, gacali, sidaa u hadlin, hadal mar dhow aad ka shalayn doontana aniga ha igu dhihin, sababtoo ah waan ku jecelahay, adiguna waad ogtahay arrintaa. Wuxuu ku yidhi, haddii asaa tahay gabadhan qoyskeeda waa inaan wacnaa si halkan ugu yimaadaan. Waxay ku tiri, maya maya, qoyskeeda ma wici karno, laakiinse iyadu waa ay fiicnaan doontaa, waxba ha ka warwarin, waa inuu iska sugi doonaa. Si keliyaysa moobilka Hani ayaa soo dhacay, waxayna ku tiri, waan kuu soo laaban doonaa, halkan igu sii sug. Kadibna waxay ka soo dhaqaajisay Maxamed, halkan ayayna la timaaday. Markaa kadib moolkii ayay qabatay. Maazim ayaa wuxuu ku dhahay, gacali, see tahay, ma fiican tahay? Waxay ku tiri, aad ayaan u wanaagsanahay, adigu see tahay, ma fiican tahay? Markaa kadib wuxuu ku dhahay, ma fiicani, sababtoo ah Maariya ayaa la leeyahay, aad ayaan uga luulisanahay. Markii ugu dambeysay waxay ii sheegtay inay iman doonto, adigu ma la hadashay ama ma is aragteen? Waxay ku tiri, maya gacali, markii ugu dambeysay waxay ahayd markii aan gurigaaga ku wada kulannay.
Kadib waxuu ku dhahay, haddii ay sidaa tahay, caafimaad ayaan ku rajaynaya, naftaadana ka taxadar, aad ayaan ku jecelahay. Waxay ku tiri, aniguna aad ayaan ku jecelahay, naftaada ilaali. Laakiinse nasiib daro waxaa dhagaysanayay Maxamed. Intaa kadib maxaa dhici doona?